Waxaan guul ka gaarnay xabad joojin iyo ciidankii hore kala qaado. Waxaan maanta o dhan aan dhex soconay dhufaysidii ciidamada iyo waxaasoo dhan. Ciidamadii waa laga qaaday. Odayaashii dhaqanka oo arrinta naga aqbalina mahad waa ka gaarto. Waxaan uga mahad celinaa saraakiisha ciidanka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Hirshabeelle iyo golaha wasiirada iyo cid kasta oo tala ku laheyd. Kana dad walaalahay ahaayeen, dad hal goob wada deganay ahaayeen, dad beeraley oo beeraha wada tabcaday ahaayeen. Shaydaana dhexdooda galay. Inaan natiijo fiican ka gaarno waxaanan rajaynaynaa in mataqaanaa maalmaha soo socdo towfiiqdooda ay soo laabato. Waxaan dhacday nabad dadku ay ku wada joogaan. Maanta hadda aan joognana deegaanadii wax difaaco la isugu jiro iyo wax ciidan iyo wax caqabado ma jiraan. Markaan nimid Ceelbaraf iyo markaan tagnay Jalalaqsi, waxgaradku waxay nagu soo dhoweeyeen nabadgelyo, waxayna aqbaleen xabad joojin, waxayna go'aansadeen inay nabadda aqbalaan. Waxaan ka gaarnay natiijaha inay ciidamada kala qaadaan. Ciidamadii goobihii ay deganaan dhan waa laga qaaday. Dhammaan bulshada Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ku tirsato deegaankaas ka soo jeedo, cid kasta oo caqabadaas ka warqabtay iyo cid kasta oo qoray isticmaalaysay goobaha lagu dirirayay, ciddii lagu arko, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa halkaas la wareegay. Waxaan leenahay annagoo dowladda Hirshabelle ka wakiile, saaxiibadeeda afkooda ku hadlaayo, cid kasta oo dadka deegaankan ka soo jeedo dhan ah iyo dadkii wax dhex mareen, nabadaa la qaatay, dhaqankiina idii qaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda isteedka Hirshabelle intaba ka wada howlgalayaan ciidamadoodu. Dadku inay nabadda aqbalaan aan soo jeedina insha Allah. Nabaddaas waa dhaqan gashay. Maantada aan joogno wasiiradii iyo goboratooriyaashii iyo cid kastoo talada Hirshabelle wax ka lahayd deegaanadii lagu dirirayo dhan ay joogaan. Ciidankii qarankana waa ku wareejinay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.